Hargeysa Gateway amaba albaabka Hargeysa waa hotel cusub oo Hargeysa ku soo kordhay, waxaana uu ka dhisan yahay xaafadda Jameeco Weyn ee degmada Maxamuud Haybe, waxaana maalgeliyey meeyarkii hore ee magaalada Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir iyo Cabdiraxmaan Sheekh Sahal. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay haldoor kala duwan, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn, Xuseen Maxamuud Jiciir, meeyarkii hore ee Hargeysa, iyo Cabdiraxmaan Sheekh Sahal oo ah mulkiilayaasha hoteelka Hargeysa Gateway ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen maalgelinta ay ku sameeyeen hoteelkani.
Hargeysa Gateway aan u bixinay dhismahan hudheelka iyo restaurantka ku jira, waxaan u bixinay Hargeysa Gateway Restaurant iyo Hotel. Waxaana weeye meeshii magaalada laga soo galay, waa jameecadii, waa geedkii Hargeysa laga soo galay baan u jeednaa ee markii ugu horreysay meeshii laga degay weeye. Markaa Hargeysa Gateway micihiisa waa caynkaa. Runtii 2014-kii ayaan bilownay dhismahan, ilaa imika ayuunbuu naga dhammaaday. Runtii hanti iyo maal badan way naga galeen. Runtii intaa waanu dadaalaynay. Marka dee waxaan leenahay Ilaahay hanoo barakeeyo, idinkuna maanta furidda ku soo dhowaada dhammaantiin. Sharafna way noo tahay in aa nagala soo qayb gashaan furiddan maanta. Hudheelku wuxuu ka kooban yahay ilaa 40 qol ayuu ka kooban yahay, ilaa maxay dee tobaneeyo ay yihiin qaar family oo laba qol iyo fadhi iyo ah.
Waxa aan yacni uguna baaqayaan uga sheegayaa halkan qurba joogta meeshii ku hadhay ee weli meeshii fadhida, nimcada halkan taalla iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo businesska inay kaga soo qayb galaan. Waxaanu ugu talagalnay hoteelkan waxaa shaqaale aanu shaqo abuur ugu samaynay 56 qof oo shaqaynaya. Inay kasii wayna sii kordhayaan, way sii soconayaan, kama soo yaraanayaan haddii Alla idmo.
Xaaji Cabdi Aw Maxamed, Xasan Guure Jaamac, Cabdilaahi Askar, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale iyo Idris Cigaal oo ka mid ahaa suxufiyiinta ruucadaaga ahaa ayaa dhammaantood waxay bogaadiyeen hirgelinta hoteelka cusub ee Hargeysa Gateway.
Ilaahay waxaan ka baryaya in Ilaahay idinka soo celiyo. 40 qol baa tidhi oo qof waliba cidla carsala seexanayo. Waar bal dadku sidaa ha ogaado, 40 qol inay ka dhimaysan yihiin jameecadii oo waddadii laga soo gelaya oo madaarka lacagtiisu u jaban tahay oo amnigu u sallaxan yahay.
Farxad badanaa goobtanan joognaa maanta. Taariikh gaaban haddaan kaga sheekeeyo, ma qiyaasi karayo aniga iyo Axmed Jaban oo Kanada ka nimid inaan Injineer Jiciir cilmigiisii iyo aqoontiisii aanu soo gallo hudheel quruxdan leh. Halkan waxaan ka xasuusanahay maranka ahaa agaasime wasaaradda warfaafinta ayaa halkan oo sinimihii la odhan jiray Sinima Octoobar laga dhigayo riwaayad Dab Jacayl Kari Waa la odhan jiray.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, Cumar Cabdilaahi Aadan.
Waxaan u ducaynaynaa Injineer Jiciir iyo saaxiibkii dhismahan quruxda badan ee ay halkan ka fuliyeen, oo runtii ka mid noqonaya maalgelinada dalka la gelinayo, hudheellada iyo horumarka kale dalka laga qabanayo. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay wixii ay geliyeen wax ka wanaagsan uga soo saaro.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV,